Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo tilmaannay shalay laba su-aaloodoo deg dega, insha Allah. Su-aaluhuna darsiga dhexdiisana waa ku soconaya. Ayib, labadii daliil haddii labada mid waliba uu noqdo khaas, maxaa la yeelaya? Tacaarudna uu ka dhex dhaco, malcamal? Waa laba daliiloo khaasa, tacaarud baa ka dhex dhacay, maxaa lagu xalinaya? Koow, waa la jamcinaya. Haye, waxaa lagu xajinayaa naasikh iyo mansuukh haddii taariikhda la ogaado. Waxaa ku xiga in la kala rajaxo oo labada mid la xoojiyo, waxyaabo kale lagu xoojiyo, ama daliil kale ama caqli ama iyo wixii lamida, qawaacidda caamka. Ayib, haddii labada mid waliba dhinacna caam ka noqdo, dhinacna khaaska kalena uu la mid yahay, maxaa la samaynaya? Ya waa la isla dooranaya, dabeedna xaggee la isla geynaya? Ya waaya, tusaale, labada mid waliba waa caam, dhinacna waa ka khaas, ka kalena waa caam, dhinacna waa ka khaas. Maxaynu ku xalinay? Mid walba caamkiisa ayaa khaaska kale lagu khasisaya, kan caamkiisana ka kale khaaskiisa ayaa lagu khasisaya. Lakiin ciyaartu intaa ku dhammaan mayso, hawshu intaa ku dhammaan mayso. Shalawataynu tusaalayn wala markaan tusaalaynayay xoogaa indhaha la taagtaagayay, laakiin waa la fahmaan filay. Xaalad waxaa imanaysa labadoodu kala jiidanayaan, isku qabanayaan. Marka mid waliba khaaskiisa waa qaadanaya, waa sax, laakiin wuxuu qaadanayaa inta aayadda kale aanay isugu iman. Marka mid waliba gaar buu leeyahay uu qaadanaya, kana gaar buu leeyahay uu qaadanaya, mid walba khaaskiisa la siinaya, waa sidaas. Laakiin waxaa soo hadhaysa xaalad kanna uu soo gelaya caamkiisa, kanna uu soo gelaya caamkiisa. Taasaa waxaa loo baahan yahay maxay? Tarjiix baa loo baahan yaa tusaalaynaya. Tusaalayaal badan baynu sheegay shalay. Misanu sheegay saddex tusaaleynu sheegay. Nacam, haye, midun soo qaado.
Xadiiskii nabiga ahaa, nabigu wuxuu diiday anlaa tuqtulu nisaa wasibyaan.
Dumarka yaa la dilin.
Xadiis kale, man badala diinahu faqtuluuh.
Xadiid kalena wuxuu sheegayaa ka diinta bedela hala dilo. Waaya, kani muxuu khaas u yahay? Intaas cid walba waa haysa, laakiin inta ka dambaysa weeye waxa la doonaya.
Khaas ku yahay gabadhu, khaas ku yahay.
Xadiidkan tilmaamaya dumarka yaa la dilin, dumarkuu khaas ku yahay, soo ma? Ayib, xadiidkan kalena wuxuu khaas ku yahay ninkii diinta bedelay, soo ma? Ama qofkii diinta bedelay ba dheh, diinta in la bedelu khaas ku yahay. Ayib, marka labada caam mid kastoo diinta bedela dila, soo caama maskaxdaada maxaa gelaya? Kii diinta bedele murtadka ahaa. Xadiidkanna wuxuu leeyahay gabadh kasta oo gaalada yaa la dili, idan gabadh gaalaa lama dilay. Qof kastoo diinta bedela dila, hadduu nin noqdo kaasaa gaar u leh, sooma? Gabadha gaalada ah ee aan diinta bedelin xadiiskaasaa gaar u leh, sooma? Laakiin labada caam maxay isugu imanayaan? Ya halkay kala jiidanayaan waa halkii. Labada xadiiun sheegday sugee, waaxid zaaid waaxid waa maxay? Labadaynu hadda sheegna haddaad isu geyso maxaa ka soo baxaya? Xadiis muxuu leeyahay? Xadiis muxuu leeyahay? Qofka diinta bedelahee dila. Kana muxuu leeyahay? Qofta dumara yaa la dilay, soo ma?
Hadduu qof diinta bedelo, wuxuu soo galay xadiiskan, soo ma? Qofka diinta bedela ma gaal ba mise muslim? Waa gaal. Xadiidkanina wuxuu leeyahay dumarka gaalada ah yaan la dilin. Marka dumarnimana kanay soo gashay, dumarka yaan la dilin, diin bedelaadna kanay soo gashay. Marka halkaan idinku lahaa labadii khaas baa la isu geynaya. Somaynaa odhan xadiis qofka diinta bedela dila buu sheegay, midina dumarka yaa la dili. Qofka diinta bedela ee aan dumar ahayn dee muran kama taagna. Qofta dumara ee aan diinta bedelinna waxa weeye lama dilayo. Qofka diinta bedela ee aan dumar ahayn ee ragana waa la dilaya. Laakiin qofka diinta bedelay, badala diinahu faqtuluu buu soo galay. Dumar buu noqday, naha can qatli nisaai wasibyaan, dumarka lama dilayuu soo galay. Xaaladaasaa la isku qabanaya. Marka waxay u baahan tahay xaaladaasi in la kala rajaxo. Xanafiyadu waxay qaateen inaan la dilay, jumhuurtuna waxay qaateen man badala waa la dilay. Qol waliba waxbay eegeen, macnayaal bay eegeen, maa ila dalik. Taa waa muhim, masaa'il badanoo fiqiina waa ku dhismayaan. Alakhbaar, wa ama alakhbaaru akhbaartii, falkhabaru khabar maa kii weeye yadkhuluhu uu galayo alsidqu iyo walkadib, waa ka noqonaya run beenna noqonaya. Yacni khabarka waxaa lagu calaamadinayaa waa ka ay suuragal tahay inuu run noqdo beenna noqdo. Ka waxaa la yidhahdaa khabar baa la yidhahda. Waxaa ku baxay inshaagii. Haddii aan kugu idhaahda qoom, istaag baan ku, miyuu odhanayaa qofku waa beenta ama waa runta? Ma odhanay. Waan istaagayaa iyo ma istaagaya u taalla, laakiin run baad sheegtay iyo been baad sheegtay ma taalla. Waayo wax dhacay ka hadli maayo, wax mustaqbalu ka hadlaya. Laakiin haddii la yidhaahdo qaama zaydu, waar ninkii Zayd baa istaagay, ma aqbalaya? Run iyo been ma aqbalaya? Waa aqbalaya. Oo qofku wuxuu odhanaya haa waa istaagay, waa runta. Maya, saw kaa fadhiya, ma istaagin. Khabarkaasaa la yidhahda. Markaynu sidaa leenahay waa lidaatihi, laf ahaantiisa khabarnimo markaynu eegno, asal ahaantiisa. Wailaa masaladaana horeynu usoo tilmaamay, haddii la eego waxyaabo kale waxa suuragala isagoo khabara in la yidhaahdo laa yaxtamilu ila asidqa, isagoo khabara in la yidhaahdo laa yaxtamilu ila alkadib. Khabar llah wa khabaru rasuulih, akhbaarta inoo sheegayaan sidqiyo kadib miyuu aqbalaya? Waman asdaqu min allahi xadiia. Waxa weeye sidqi waxaan ahayn ma noqonayo. Khabarka ilah iyo rasuulkiisu siday inoo sheegaan, akhbaarta inooga warramaan, ummadihii hore waxaasaa ku dhacay iyo waxyaabaha akhbaarta ee laga qisoonayo, sidqi mooyaane wax kale ma aqbalayso. Khabarnimada ma ka baxaya? Ka bixi maayo. Waayo wuxuu sidqi keliya u aqbalay oo aanu kadib u aqbalin, meesha wax kalaa ku jiro waa khabar alle wey, ilaahayna been kama suurtoodo. Waa khabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, beentu kama suuroodo. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa an yaxtamila alkadiba faqat. Oo nin baa yimi hadda way dhacdaa dadka qaar markay khafiifaan markiiba waxay ku dhufanayaan waa la ii waxyoodo nebi baana. Ninka hadda soo baxaya odhanaya nebi Maxamed ka dambeeye baana, yaxtamilu asidqa walkadib, khabar buu sheegay. Ana nabiyun bacda Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ilahay wuxuu ii soo diray ummaddan hadda joogto. Khabar ma yahay mise ma? Waa khabar wey.
Yaxtamilu sidqa walkadib baa la odhanaya. Maxaa la odhanaya? Yaxtamilu alkadiba faqat, waa beenu, sidqi ma ixtimaalayo, ma aqbalayo, sidqi ma aqbalayo. Intaa aynu tusaalaynayba waxaa la isku yidhaahdaa mustaxiil, laakiin waa mustaxiil ligayri. Waxaa la mida mustaxiil lidaati. Mustaxiil lidaati waa maxa? Nin baa wuxuu yidhi ninkii Ismaaciil ma dhintay baa layidhi. Wuxuu yidhi mana dhiman mana noola. Ama wuxuu yidhi huwa xayun wa mayit, una dhintay una noolyahay. Ma laga aqbalaya? Laga aqbali maayo. Suuragal baa labaduba qofka inay hadda ku kulanto. Waxaynu haynaa u dhintay iyo u noolyahay, wuxu dhexeeya male. Gaadhiga halkaa taagan baa la weydiiyey, miyuu socdaa mise waa taagan yahi? Wuxuu i una socdaa una taagan yahi. Markaad maqasho maxaad odhanaysa? Waa been wey, way suuragal maaha inuu socdo iyo inuu taagan yahay, suuragal maaha. Marka waa mustaxiil lidaatihi wey, wax suuragala maaha. Ninkii nebinimada sheegtay iyadu waa mustaxiil ligayri. Mustaxiil ligayri maxaynu uga jeednaa? Cilmi ahaan baynu ku haynaa in Nebi Maxamed dabadii nebi inaanu soo baxay. Cilmi baynu ku haynaa inaanay suurtoobayn. Laakiin laba mid ah hadda waxaanaynu arkayna gaari taagan iyo gaari dhaqaaqan laba mid ah, kaasi waa lidaatihi, waa waxaynu fahmi karna wey. Kana caqligaa sheegaya inaanu suuragal ahayn, kana aqoonteennaa sheegaysa inaanu suuragal ahayn, lakiin caqligu ma diiday. Caqligu miyuu diidaya Nebi Maxamed dabadii in Ilaahay uu soo saari kara nebi? Caqligu ma diiday, mustaxiil ma odhanayo, laakiin waxyigaa inoo sheegay inaanay dhacayn. Waxyigaa inoo sheegay inaanay dhacayn. Waxaa la mida akhbaarta Alle iyo rasuulkiisa. Waxaynu cilmi ahaan ku haynaa run mooyaane wax kale inaanay noqon karin. Marka labada mustaxiil, ama lidaatihi ha noqdo shayga caqligu garanaya inaanu dhacayn, ama aqoonteennu ay sheegayso inaanu dhacayn, labadaas waxaa laga yaabaa iyagoo akhbaara inuu sidqi noqdo ama kadib keliya inuu noqdo. Waaya wlkhabaru khabarku yanqasimu wuxuu qaybsamaa ilaa axadin axad wa mutawaatirin mutawaatir. Falmutawaatiru mutawaatirku maa kii weeye yuujibu waajibinaya alcilma yaqiin, wa huwa isagu tawaaturkii. Waayo dee waxaa la qeexayaa, shiikhu wuxuu soo sheegay almutawaatir. Marka almutawaatir waa magacii, haddii la qeexayo waa in la yidhaahdaa maa rawaahu, waa kii ay soo wariyeen jamaacatu. Attawaaturna waa shayga laftiis. Marka la qeexayo an yarwiya jamaacatun wey, kooxii inay soo wariso. Soo lagala fahmi maayo. Attawaatur waataynu soo kala sheegnay. Alkhaas waxbuu ah, waa kii khaaska ah. Altakhsiisna waa ficilkii, waa ficilkii. Almubayan waa kii la caddeeyey, soo ma? Albayaanna waa caddaynta lafteedii. Marka shiikhu mutawaatir buu inoo sheegay oo ah kii ay ku xaqiiqowday tawaatur, laakiin qeexidda markuu sheegayey tawaatur buu qeexay. Falmutawaatiru, khabarka mutawaatirkaahi, huwa isagu maa yuujib alcilma, ka cilmiga waajibinaya wey. Wahuwa isagu an yarwiya, wahuwa ay tawaaturku laftiisu, an yarwiya waa inay wariyaan jamaacatun koox, laa yaqacu aanay dhacayn attawaatu inay ku heshiiyaan oo isku waafaqaan cala alkadibi been, can milihim kuwa dhigooda ana ay ka warinayaan. Wahaakada oo sidaa loo sii wadayo Ilaa an yantahiya, ilaa uu ku dhammaanayo, ila almukhbari canhu, kii laga warramayey. Fayakuunu waa ahaanaya fi lasli, asalka halka ugu dambaysa, can mushaahadatin, wax la arkayo, aw samaacin, la maqlayo, laa can ijtihaadin, ijtihaad ku dhammaan maayo. Mutawaatir waxa la yidhaha wixii shuruuda laga helay. Horta waa inay jamac yihiin, dad badan waa inay yihiin. Ko laba, tuxiilu alcaadatu tawaafuqahum cala alkadib. Caadadu waxay mustaxiil ka dhigaysaa dadkaasi inay been isku waafaqaan. Waa shardi kale loo baahan yahay. Can milihim, hadday dad kale ka warinayaanna waa inay sidaasoo kale noqdaan. Wayakuunu intihaau khabarihim alxis, warkooduna waa inuu ku dhammaadaa waanu aragnay, waanu maqlaynay, waanu dhadhaminay, wax toosa waa inuu noqdaa ee aanu ku dhammaan waxa la igu yidhi iyo waxa ii muuqatay iyo waxaan fahmay iyo waxa ii baxay waa inaanu noqon. Waa inuu noqdaa waxaan arkay, maqlay, oo dee toosa waa inuu noqdaa. Shuruudda waa in la helaa. Shardiga koowaad muxuu ah? Jamaaca waa inay yihiin. Shardiga labaad, caadadu inay mustaxiil ka dhigayso. Caadadu goormay mustaxiil ka dhigaysa? Waxaa laga yaabaa shan qof inay caadadu mustaxiil ka dhigto. Waxaa laga yaabaa 20 qof caadadu mustaxiil inay ka dhigi weydo. Shan meele dhowdhow ka yimi hadday war inoo sheegaan, soo is odhan mayno shantani maqaaxidanay ka soo kaceen ya ama 20kani halkanay wada joogeen. Waxaa laga yaabaa iyagoo badan caadadu inay mustaxiil ka dhigi weydo, iyagoo koobanna inay caadadu mustaxiil ka dhigto. Dhacdooyinkaa la eegaya iyo waqaa'icda iyo waxa ku xeeran ayaa la eegaya. Waa xasuustaa ma filaya tusaalayahan hore u soo sheegay. Ninkii hebel baa guursanay, mid baa khabarkaa inoo sheegay, mid kale muxuu inoo keenay? Jaar baa noo waxaan maqlaya gurigiiyo digtaa iyo damtaa laga hayo. Mid kale wuxuu i gaadhigiiyo sharaxa mana. Mid kale wuxuu i hooyadii baan bacadlaha ku arko hurdo iyo fadhi laba cisho ka hor iibinaysa. Shan qof, lix qof baa kugu filan, soo maa? Waxaa kaaga soo baxaya hawshaas inay hubaal tahay, inay hubaal tahay. Hebel baa dhintay baa lagu, hooyadii iyo bararoonsan arkay, xaafadiioo lagu urursan yahay. Mid kale sheegay, mid kale wuxuu sheegay ninkii inaanu jaamacaddii iman. Mid kale wuxuu sheegay waxyaaba badan baa la sheegay. Waxaas maxay isugu biya shubanaya ninkaasi inuu socday. Ilahay cumrigiina ha dheeray insha Allah. Ayib, kaa waxaa la yidhahdaa mutawaatir baa la tusaalayaashiisu way iska badan yihiin. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Labadii baydna maxaa ahay dhacaanka? Wmima tawaatara xadiiu man kadab wman banaa lilahi baytan waxtasab waru'yat shafaacat walxawdu wamasxu khufayni wahadii bacd almasxu cala alkhufayn, axaadiiu ru'yat allahi caza wajala ywma alqiyaama, axaadiiu ashafaaca, axaadiiu alxawd iyo xadiiu man kadaba calaya mutacamidan iyo axaadiista la midka waa mutawaatir wey. Waxay ku yimaadeen uruq ay mustaxiil tahay in la yidhaahdo waxa weeye been ama suuragalma. Walaxaadu axaadku wa huwa isagu aladii kii weeye yuujibu waajibinaya alcamal, in lagu camal falo hadduu ansaxo, saxiixu noqdo. Walaa yuujibu aan waajibinayn alcilma ay ilyaqiin, qaci aan waajibinayn, lixtimaali alkhata'i fiih, waayo waxa suuragala in lagu khaldamo. Axaad waa maxay? Waa maa lam yatawaatar. Hadduu mutawaatir noqon waayo, shuruudii tawaaturka haddii laga waayo, aaxaad buu noqonaya. Mid baa soo wariyey, laba, shan, laakiin warkoodu aanu gaadhin tuxiilu lcaada tawaatu'ahum cala alkadib, wuxuba waa aaxaad. Isaga laftiisa sii kala xoog badan, laakiin hadda shiikhu wuxuu yidhi haddii uu sugnaado, dabcan dee aaxaad waxa jira aan sugnayn, daciifa, laakiin hadduu sugnaado waxa weeye wuxuu waajibinayaa in lagu camal falo, ka xadiid Albukhaari aw Muslim.
Walxadiid asaxiix fi sunan iyo waxyaabaha la midka. Sababta waa maxay? Sababta waxay tahay waxaa suuragala dadkaasi ama qofkaasi tawaaturka aan gaadhin inuu ku khaldamo xadiidka, ama khalad fahmo, ama isku dabagadido. Waa ixtimaal. Ixtimaalkaasi mar hadduu jiro, yaqiintii baa meesha ka baxday. Laakiin mar hadduu sugan yahay waa 90%, sharcigana waa lagu camal falaa, laakiin hubaashii ahayd 100% ayaa meesha ka baxay. Ixtimaalkana waxaa la yidhaahdaa ixtimaal caqliya baa la yidhahda. Walidaalika culimmada qaar waxay leeyihiin xadiidku hadduu saxiix noqdo, welibana saxiixa uu ka gaadho mutawaatir maaha, laakiin maalan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, ama asaaniid badan buu leeyahay, laakiin mutawaatir ma gaadhin, waxyaabo xoojinaya ayaa la helay, ama ragga soo warinaya waa rag culculus, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Famalikun can Naaficin can sayidi waziida maali Shaaficiyi faaxmadi. Axmed Ibnu Xanbal baa warinaya, wuxuu ka warinayaa Imaam Shaafici, Shaaficina Imaamu Maalik, Imaam Maalikna Naafic, Naaficna Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sanad weyn, dad badan maaha, laakiin wuxuu faa'iideynayaa qaci buu faa'iideynaya. Saasoo kale dayi shuruudda haddii la helo qaci buu faa'iideynayaa. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, labada mid waliba kumanaan axaadiid, boqolaal kun buu intaa ka soo xushay. Wainamaa wadactu maa ajmacuu calayh, asaxu saxiix bay doorteen, sayda iyaga la tahay. Mar hadday isku sii waafaqaanna, marka mid waliba gaar u dadaalay, axaadiista isla qaateenna da waa sii xoog badnaanaysa. Khulaasat lqowl, xadiid laaxaad waa lagu camalfalaya. Marka lagu camalfalayo u kala qaadi mayno caqiido iyo axkaam. Hadduu sugnaado baabulcaqiidana waa lagu camalfalaya, baab alcibaadaat walaadaab iyo abwaabta kalena waa lagu camalfalaya sida saxiixa. Wayanqasimu wuxuu qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood: mursalin mid mursala iyo wa musnadin mid musnada. Falmusnadu musnadku maa kii weeye itasala uu xidhiidhay isnaaduhu isnaadkiisu, wlmursaluna maa kii weeye lam yatasil aanu xidhiidhin isnaaduhu isnaadkiisu. Sheikhu halka wuxuu ku tilmaamaya aaxaadku wuxuu u qaybsamaa mursal iyo musnad, oo mutawaatirka laftiisa miyaanu u qaybsamay? Ya mutawaatirka miyaanu u qaybsamay? Ya mursal iyo musnad, mid sanadkiisu xidhiiyo, mid aanu xidhiidhin. Ha
Shardigu marka hore ku noqonaya mutawaatirka inuu sanadkiisu xidhiidho.
Shuruuddiisa kamaynu soo sheegnay? Shuruuddii mutawaatirka miyaanu sheegnay sanadku inuu xidhiidho? Maynaan soo sheegin. Shardi maaha mutawaatirka sanadkiisu inuu xidhiidhaa, shardi maaha. Bal iska daaye, ninka soo warinaya inuu cadli noqdo shardi maaha, cadli muslima kasii gudub, inuu xitaa muslim noqdo faasiqa shardi maaha, ee xitaa gaal buu noqonay, gaal ayuu noqonay. Waayo wuxuu mutawaatir ku noqday waa maxay? Waa waxyaabahaynu soo sheegnay, dad aad u badan oo dadkaa markaynu eegna axwaashooda mustaxiil ay tahay inay been sheegayaan ayaynu de ku aqbalinay, soo maa? Gaal iyo muslim taa waa ku siman yihin, gaal iyo muslim way ku siman yihin. Mutawaatirku waa noocaas. Aaxaadku wuxuu u qaybsamayaa mursal iyo musnad, mursal iyo musnad. Mursal waxaa la yidhaahdaa waa musnad waxaa la yidhaahdaa ma itasala isnaadu, ka isnaadkiisa uu xidhiidho, ay marfuucan ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, qowlka raajixa haddii lagu socdo, qowlka raajixa haddii lagu socdo. Kule imtixaankaa ku gelaysaa maa filaya khamiista Bayquniya muxuu yidhi? Ya wlmusnad lmuttasil lisnaadi min raawihi xata lmustafa walam yabin. Musnadku waa ka mutasilka ah ilaa nabiga laga gaadhayo calayhi salaatu wasalaam. Marka laba shay buu wataa: inuu yahay muttasil alisnaad iyo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiisan yahay. Hadduu saxaabiga ku joogo mawquuf yahay, sanadkiisu uu xidhiidho, musnad maaha. Haddii nabiga loo rafciyo, sanadkiisu aanu xidhiidhinna, musnad maaha. Almusnad almarfuucu da itisaali waqiila awalu waqiila taali, saddex qowl baa ku jira. Washtarada alkhaiibu rafca saaxibi, Ciraaqina wakiilaha. Qole waxay yidhaahdeen waa inuu sanadkiisu xidhiidho keliya. Qaar waxay yidhaahdeen maya, musnad waa in nabiga loo rafciya, ama ha xidhiidha ama yaanu xidhiidh. Laakiin sawaabku waa ka sanadkiisu xidhiidho nabigana la gaadhsiiye, sida saaxibulbayquniya uu sheegay. Shiikhu wuxuu uhi matasala isnaaduhu, ka isnaadkiisu xidhiidho wey ilaa nabiga laga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ay marfuucan ila nabiy sal allah aleh wasalam, kaa musnad baa la yidhaahdaa. Mursalkuna waa maa lam yattasil isnaaduhu. Mursalka laftiisa saddex qowl baa ku jira. Midi waa kan, waana ka usuuliyiintu ay isticmaalaan: almursal man qataca isnaaduhu ayan kana dalika alinqiaac maa lam yattasil isnaadu, waa ka isnaadkiisu aanu xidhiidhin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhaahdaa. Laakiin muxadisiintu waxay leeyihiin mursal waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu taabici mudaafan ila nabiyi sal allahu alayh wasalam aw maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sal allahu alayh wasalam. Taabicigu inuu yidhaahdo nebigu waxa uu ama sameey, mana soo gaadhin. Qaar waxay yidhaahdeen taabici oo dhan maahe, waa taabiciga weyn, taabiciga weyn, kibaaru taabiciin, Saciid ibnu Musayib iyo ragga la midka ah, kuwaasun waxay yidhaahdaan nebigaa yidhi ama sameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Mursal. Kuwa kale lama yidhahdo. Saddexdaba hal beyt baa Suyuudi ku jamciyey: almursal almarfuucu liltaabici aw dii kibarin aw sakti raawin qad xakow. Almursal waxaa la yidhaahdaa almarfuucu liltaabici, taabicigu wuxuu u rafciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw dii kibar, taabicigii weynaa wuxuu nabiga u rafciyey, soo laba ma, aw sakti raawin, ku doona ha noqo, raawi inuu ka dhaco sanadka. Saddexdaa qowl ayay leeyihiin. Marka mutaqadimiintii hore kanay isticmaali jireen, usuuliyiintu ay isticmaalaan mursal in la yidhaahdo maa lam yattasil isnaadu, ka isnaadkiisu aanu xidhiidhin. Wmursalu qawlatu gayri man saxib qaala imaamu alacjamiina walcarab cinda almuxadisiina qowl altaabici aw ilkabiiru qaala khayru shaafici. Mursal waxaa la yidhaahdaa ciddii aan saxaabi ahayn. Waxaa soo gelaya taabici, taabicu taabici, kuwii ka dambeeyey, inuu yidhaahdo nabigaa yidhi ama sameeyey ama wixii la mida, mursal baa la yidhahda. Wamaa lam yattasil, muxadisiinta agtoodana waa waxa taabicigu uu nabiga u nisbeeyo ama ka weyne. Saddexdii qowl buu isna tilmaamaya. Fain kaana haddii uu yahay min maraasiili hayri asaxaaba, saxaabada wixii aan ahayn, falaysa bixujatin, xujo ma aha, ilaa maraasiila Saciid ibn Musayib mooyaane. Fainaha iyadu futishat, waa la baadhay, fawujidat, waxaa la helay masaaniida inay xidhiidhsan tahay. Ma la daliishanayaa mursalka? Mursalka ma la daliishanaya? Shiikhu wuxuu yidhi hadduu yahay mursal saxaabi, mursal saxaabi maxaa looga jeedaa? Saxaabigii baa nebiga wuxuu ka warinaya waxaanu soo gaadhin.
Saxaabigani Madiinuu ku dhashay, wuxuuna ka sheekaynayaa dhacdooyin nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam Maka. Caaisha radia allahu tacaala canha markay ka hadlaysay bad'ulwaxyi may soo gaadhin, iyo saxaabo badan oo lamida. Cabdulaahi bnu Cabaas axaadiis badana uu warinayo muu soo gaadhin, laakiin waa saxaabi, waa la aqbalaya. Waxaa la yidhaahdaa mursal asaxaabi, isagoo aan soo gaadhin mar hadduu saxaabi yahay waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya. Shiikhu wuxuu yidhi maraasiisha aan saxaabada ahayn, taabiciinta iyo dadkii ka hooseeyey, taabicu taabiciin, iyaga lama daliishado. Waana sida Imaamu Shaafici uu qabo iyo muxadisiintu ay qabaan. Saddexda madhabee kale, Imaamu Axmed riwaayadiisa caankaa, Imaam Maalik, Abu Xaniifa, iyagu waxay leeyihin waa la daliishanaya, waa la xujaysanaya. Laakiin qowlka Shaafici baa xoog badan, waana qowlka muxadisiinta wey. Waxaa laakiin laga soo reebay cinda Shaaficiya ilaa maraasiila Saciid ibn Lmusayib. Musayab iyo Musayib labaduba kuu bannaanta, laakiin waxaa fiican in Musayib la yidhaahdo, iyada la hoos dhigo. Ilaa maraasiila Saciid ibn Lmusayib maxaa looga soo reebay? Dee waa min kibaari taabiciin. Mar labaad Imaamu Shaafici waa baadha, wuxuu soo ogaaday inta badan sodogii kuma aha Abu Hurayra, inuu sodogii inta badan uu ka warinayo axaadiista uu mursalka ka dhigayo ayaa la soo ogaaday. Markaa sababo badan oo Imaamu Shaafici u muuqday ayaa wuxuu odhanayaa wa irsaalu Saciid ibn Lmusayib cindana xasan. Mursalka Saciid ibn Musayib agtayada waa la aqbalaya, waa xasan wey, yani waa soo dhaweynayna. Shaaficiyadu waxay isweydiiyeen, ma maraasiisha Saciid ibn Musayib oo taabiciya si gaara imaamku u soo dhoweeyey, mise isaga iyo wixii la mida? Soma kala duwana, si barayfada isaga gaar ugu tahay wa irsaalu Saciid ibn Musayib cindana, mise wixii laga helay tilmaamihiisa? Imaamu Shaafici markuu Saciid ibn Musayib ka soo xulanaya taabiciinta ee uu leeyahay mursalkiisa waan aqbalaya, miyuu iska jeclaada mise tilmaamuu ku arkay? Tilmaamuu ku arkay. Tilmaamihii haddii taabici kale laga helo, soo in isku xukum laga dhiga ma? Marka Shaaficiyada qaar waxay leeyihiin waa lidaatihi, qaarna waxay leeyihiin maye, shuruud haddii la helo waa la aqbalaya. Marka hadduu yahay min kibaar taabiciin, haddii wax yaabo kale lagu xoojiyo, hadduu yahay marka la baadho irsaalkiisa annahu laa yursilu ila can iqa, dadkuu xadfaya ka tegaya inta badan waa iqo, waxyaabaha haddii la ogaado waa la aqbalaya. Sidaasaana raajixa, waana sida muxaqiqiintu ay ku socdeen. Ilaa maraasiila Saciid ibn Lmusayib iyo wa naxwihi, waad u niyoonaysa, ha ku darin kitaabka, iyo wa naxwihi, cidda la midka ah ee tilmaamahaasoo kale laga helay, iyada waa la aqbalaya. Wlcancanatu cancanadii tadkhulu waa gashaa cala lisnaadi, isnaadkay gashaa. Sanadka waxaa gala wax can la yidhaahdo. Cantuna waxaa si gaara loogu sheegaya waxay aqbalaysaa itisaal inuu xidhiidho iyo inqiaac labadaba. Oo marka la yidhaahda fulaan can fulaan, fulaan xadaana fulaan ma odhan, warku waa cadi. Fulaan samictu fulaanna ma odhan, laakiin wuxuu ihi fulaan can fulaan, inuu la kulmay oo ka maqlay iyo inaanu la kulmin oo aanu ka maqal, labadaba waa ixtimaalaya. Markaas shiikhu si gaara buu sheegay cancanadu isnaadkay gashaa. Xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu ninka canta isticmaala hadduu yahay mudallisna la aqbali maayo, nin wax qariya hadduu yahay ninaan tadliis samaynna cantiisa waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Markaa shiikhu dee mustalax hadda ka hadli maaye, uu ku ishaaraya.
Cancanadana ha u daymo la'aan wey, si gaara baad isaga eegaysa can haddii la isticmaalo. Khilaaf baa ku jira, laakiin khulaasada intaasaynu ku dhaafayna. Canta sideedaba waa munqaic, waa muttasil. Haddii liqaagu sugnaado, haddii waxa weeye mucaasaro la helo, hadal badan baa ku jira, kutub badan baa laga alifay. Walcancanatu cancanadii tadkhulu waa gashaa cala lisnaadi, isnaadka ayay gashaa. Waida qara'a shaykhu, shiikhu haddii uu isagu akhriyo xadiidkii oo ardaygii uu dhegaysanayo, yajuusu waxa uu bannaan liraawi an yaquula inuu yidhaahdo xadaanii oo ahbaranii, labadaba u isticmaali karaa. Shiikhii buu ka maqlay, samictu waa odhanaya oo waabuu maqlayay, xadaanii, ahbaranii, intaba waa odhanaya. Wain qara'a huwa, ardaygu hadduu ku dul akhriyo cala shaykh, shiikh, fayaquulu wuxuu odhanaya ahbaranii oo keliya, oo mustalaxaan baa sidaa loo isticmaalaa. Hadda macallinka markaynu qur-aanka uga baxayo maxaynu isticmaalnaa? Casharka inaad ka baxday goormaan la ansixinaya? Markaad macallinka ka maqasho mise markuu kaa maqlo? Markuu isagu kaa maqlo. Alcardu baa la yidhahda, shiikhii baad u bandhigaysa, dabeedna wuxuu odhanayaa waa sax wey. Xadiidkuna saasoo kaleu ah, ardaygii baa u imanaya shiikha, uu bilaabaya xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan, dabeedna shiikhu waa okay buu odhanaya, dabeedna sidaas ayuu kaga warinaya. Markuu shiikha ardaygu ku dul akhriyo, shiikhu dhegaysanayo, waxa weeye wuxuu odhanaya ahbaranii, walaa yaquulu odhan maayo xadaanii, odhan maayo xadaanii. Wuxuu odhanayaa hadduu qaydo oo hadduu idhaahdo xadaanii qiraa'atan calayh waa la ogolya, laakiin xadaanii oo keli ah waa la diiday. Culimada qaarna way ogol yihiin, laakiin shiikhu diidmada ayuu qaatay, waa qowl jira muxadisiinta agtooda. Wain ajaazahu shaykhu, shiikhu hadduu u ijaazeeyo min gayri qiraa'atin, iyadoo labadii qiraa'aba, tii shiikha iyo tii ardaygaba aan lahayn, ayuu fasax siiyey. Fayaquulu wuxuu odhanayaa araawi ajaazanii, waa loo ogolyahay, waana asalka wey. Ajaaza lii, ajaazanii, lafdigaasuu isticmaalaya, ama aw ahbaranii ijaazatan. Ahbaranii keliyana markaa lama ogola, wuxuu odhanaya ahbaranii ijaazatan, xadaaniina hadalkeedaba iska daa. Ijaazadu waa maxay? Alijaazatu waa alidnu fi riwaaya, xadiidka shiikha inaad ka wariso inuu kuu fasaxo. Hadal baa ku jira, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudaha haddii la helo waa la xujaysanaya, oo dawaabid bay leedahay, halkayda lagu faahfaahaya insha allahu tacaala. Laakiin ijaazadu waa inuu shiikhu yidhaahdo ajaztu laka, aduu kula hadlay, ama ajaztu lakum, intiinan meesha fadhida, ama ajaztu lakunna, gabdhaha xagga damba fadhiya, an tarwuu canii saxiixa Muslim aw kitaabii fulaan aw xadiia inama alacmaalu binniyaat. Fasaxaasuu ku siinaya. Xadiidkii kamaad maqal, adiguna kuma dul akhriyin. Dabeedna hadhow xadiidkii baad baadhanaysaa, war shiikh hebel baa ii ijaazeeyey, sanadkiisa ila doona, kutubtiisii baad raadsanaysaa. Dabeedna waxaad odhanaysaa xadaanii fulaan ijaazatan, ahbaranii fulaan ijaazatan, aw ajaazanii bikada. Dabeedna sanadkiisii ayaad ku taxaysa. Kaana ijaaza la yidhahda. Baab lqiyaas ma laadimaya? Ma adina saas ka wada ya waxa yidhi waay. Baab lqiyaas, qiyaaska baabkiisa. Usuulu fiqiga markaynu soo qeexayna maxaynu ku soo qeexnay isilaaxan? Ya adilat lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat alistifaada wa xaala almustafiid. Qiyaasku muxuu noqonaya? Ma kayfiyat alistifaada mise waa xaal mustafiid? Xaal almustafiid. Hadba mahadsanti. Labada waa kii Kayfiyat alistifaada mise xaal mustafiid? Qumbuladdu si fiican ba idinla qaraxda. Aladila alijmaaliya buu ka mid yahay. Qiyaasku soo daliil maa? Alkitaab wاsunna walijmac weesh walqiyaas. Marka aladila alijmaaliya buu ka mid yahay. Kayfiyat listifaadana shaqa kuma leh, xaal mustafiidna shaqa kuma leh. Mar dambe iska ilaaliya, mise way aaminteeno waxaasa shiikhu labadu idin kala doorasiiya un kala doorta, maskaxduna shaqaysa wey. Waay, wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa isagu radd lfarci, farc in loo celiyo wey, ila alasli, asal in loo celiyo, bicilatin, bisababi cilatin, cilo darteedna loogu celiyo, tajmacuhumaa, asalka iyo farca kulminaysa, fi lxukmi, xukmna loogu celiyo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa qiyaas baa la yidhaahdaa. Qiyaasku waa maxay? Asal baa meel inoo yaalla, asalkaasi wuxuu leeyahay xukum xalaal ama xaaraan. Sababta xaaraan ama xalaal looga dhigayna way caddahay. Waxaa la helay shay faraca, faracaasaynu haleeshiinaynaa, laakiin faraca waa in laga helaa maxay? Ciladii, sababtii asalka loo xalaaleeyey ama loo xaaraantinimeeyey. Haddaynu shaygaa kale faraca noqonaya aynu ka helno, isku xukum baynu siinayna, isku xukum ayaynu siinayna. Haddaynu si kale u soo dhowayno, ilxaaqu farcin biaslin bicilatin fii xukmin, ilxaaqu farcin biaslin bicilatin, ay bisababi cilatin, fii xukminna lagu haleeshiiyo. Ilxaaqu farcin, farac baa la haleeshiinayaa, biaslin, asal baa la haleeshiinayaa, bicilatin, bisababi cilatin baa lagu haleeshiinaya, fii xukmin, xukum baa lagu haleeshiinaya. Waa waadax sooma? Kaasa waxaa la yidhaahdaa qiyaas baa la. Tusaalayaasha waa inoo iman doonaa. Wa huwa isagu yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood: ilaa qiyaasi cilatin wa qiyaasi dilaalatin wa qiyaasi shabahin. Saddexdaasuu u qaybsamaa. Intaynaan tusaalayaasha kale u gelin, tusaale guud aynu sheegno oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ka hadlayay xaalkii bisadda, wuxuu uhi nabigu: inaha min alطawaafiina calaykum wاطawaafaat, inaha laysat binajas, inaha min alطawaafiina calaykum wاطawaafaat. Fii shani lhira, xaalka bisada laga hadlay. Xukumka bisada la siiye waa maxay? Laysat binajas. Cagsigeed waa maxay? Nijaasa maaha. Maxaa ku lida? Waa aahir wey. Marka bisadii waa aahir baa li. Waa aahir ma cila mise waa xukum? Ya, waa xukum wey. Ciladiina maxaa laga dhigay? Ciladay daahirka u noqonaysay, inaha, maxaa yeelay iyadu, min aawaafiin, waa idinku dawaaftaa, waa idinku dhex jirtaa. Oo de mar hadday idinku dhex jirto, mar kastay soo gasho meeshay taabataba ha la maydha haddii la yidhahdo, soo dhibaato maa? Waa culays wey, dadkaa loo fududaynay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Idan bisada xukumkeedu waa daahir wey. Cilada daahir looga dhigay waa maxay? Waa inay nagu dawaafto, waa inay nagu dawaafto wey. Marka bisadu waa asalo, de naskaa sheegay. Xukumkeeduna waa maxay? Waa ahaara wey. Ciladuna ahaarada keenta waa awaaf. Intaa waa fahanteen soo maa? Waxaynu isweydiinay alfara, jiirkii baa la isweydiiyey. Jiirku ma nagu dawaafaa mise ma dawaaf? Ya, dawaafka kii kacbada hamoodinay, waa dawaafkii guryaha weeye. Naam, jiirku ma inugu dawaafaa? Ya, wada inugu dhex jira jiirku. Bisadaba isagaa ka badan soo maa? Isagaa ka badan oo dee marka bisada waabaynu arkayna, waynu iska eryaynaa isagu, laakiin Meel walba uu gelaya. Jiirka nasku miyuu sheegay? Ma sheegin. Mar haddaanuu sheegin muxuu noqonaya? Waa farac wey, waa farac. Waxaynu ka baadhaynaa ciladii. Awaafkii ma laga helay? Waa laga helay. Mar haddii awaafkii laga helay, xukunkiisu muxuu noqonaya isagana? Daahir buu noqonaya. Marka hadduu weelkaaga jiirjiiro jiirku, hadda uu ku baktiyey maaha, bisada iyo jiirku labadaba hadday baktiyaan waa nijaaso. Laakiin baaldigii biyaha hadduu intuu quuso dhinaca kale uga boodo, ma nijaasaynayo, ma nijaasaynayo. Waa markuu nool yahay, ma nijaasaynayo, waayo waa min aawaafiin, bisadu la midi. Marka ilxaaqu farcin oo jiirkii ah biaslin oo maxay ah bisadii, bicilatin oo ah awaafkii, fii xukmin oo ah ahaaradii. Qiyaasku waa kaas. Wuxuu u qaybsamaa saddex. Shiikhu ka koowaad wuxuu ka dhigay qiyaasu cila. Faqiyaasu lcilati maa kaanat alcilatu fiihi, waa ka ciladu ay tahay muujibatan mid keenaysa oo waajibinaysa lilxukmi xukunka. Shiikhu qiyaasu cilaha wuxuu ka dhigay waa ka ilowba ilow xukunka keenaya. Halkaana wuxuu sheikhu ku tilmaamaya qiyaaska loo yaqaano jeliga loo yaqaano, qiyaaska xoogga badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay labada waalid inaan laga diiqadoon. Falaa taqul lahumaa uf. Uf af Soomaaliya waa qarmuun, waad qarmuun tahay wey, laakiin carabi ahaan waa atadajaru, inaad ka diiqadooto, dhibsato, waxa weeye waa la diiday. Aflagaadadii kalena waa la diiday, inaad hadal ku tidhaahdo u dhibsanayo. Ayib, mar haddii nasku sheegay muxuu noqonaya? Asal buu noqonaya, asal buu noqonaya. Waalidka in lagu idhaahdo uf ama laga diiqadoodo, xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeye maxaa keenay? Waxaa keenay oo cillo u ah iidaa, oo waalidka in la dhibo dee lama ogolo. Cilladu waa maxay? Waa iidaa, waa dhib waalidka loo geysanay. Ayib, waalidka in la dhurbaaxo aayaddu miyay sheegtay? Ma sheegin. Walaa tadribu lwaalidayn miyaa haysaa? Ma hayno. Farac buu noqonaya. Labada waalid in la garaaco ama midkood, ciladii ahayd dhibka ma ku sugantah mise kuma sugna? Ma madmadow baa ku jira inay ku sugan tahay? Waa la hubaa sooma? Idan ilowba ilow xukunkiibaa imanaya oo ah xaaraan, inaanay bannaanayn, waa hubaal wey. Bal in uf lagu yidhaahdo waxaa ka sii weyn maxay? In la garaaco baa ka sii weyn xagga dhibka loo geysanay. Waxaa la mida nasku wuxuu sheegay xoolo agoon yaa la cuni. Aayado badan baa sheegaya, xadiis badan. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahooda yaa la cunin baa le agoontii waa xaaraan. Sababta loo diiday xoolo agoon in la cunaa waa maxay? Ciladu caqli ba u baahantay, wax weynoo la baadhan maaha. Agoon baad $100 oo halkan u yaallay aad ka qaaday, $100kii baad isticmaashay. Cillada loo diiday dee xoolihiisi baad baabiisay, xoolihiisi baad seejisay, sooma? Xoolihiisi baad seejisay, cilladu waa taas. Xoola hadda waxaa loo haystaa lagu intifaaca soo maa? Waad seejisay. Ayib, waxaa nasku diiday inaad cunto, maad cunina waad gubtay. $100kii intaad ka qaaday maad isticmaalina, dab baad ku qabatay. Ma xalaal ba mise waa xaaraan? Agoonka in la seejiyey ma caddahay mise ma cadda? Idan ilowba ilow waxaa imanaya, mar haddii ciladii la helay waxaa waajiba xukumkii in la helo.
Kaa waxa la qiyaas jeliya baa la yidhahda, waa qiyaaska xoogga badan wey. Waxaa inoo caddaatay jiirku inuu inagu dawaafo, waynu hubsanna. Bal waxa soo baxay xayawaan kaloo kaba daranba jiirka iyo bisadaba oo ka dawaaf badan baaba soo baxay. Tusaalahaan waxaynu hubnaa xayawaankaasi inuu dawaafo, sooma? Idan ilowba ilow xukumkiibaa imanaya oo ah inuu daahir yahay, inuu daahir yahay. Kaa waxaa leeyahay qiyaasu cilla, waana ka ugu xooga badan. Laakiin sida caanka ah baabulusuul marka laga hadlayo, qiyaaskii aynu hadda sheegaynay ee wax waajibinaya qiyaas jeli baa la yidhahda, qiyaas fii macna alasli baa la yidhahda. Qiyaaskaas qiyaas binafyi alfaariq, magacyadaasuu leeyahy. Culimada qaarna waxay leeyihin qiyaasba ma ah, waa mafhuum almuwaafaqa iyo majaaz iyo naqli, waxyaaba badan baa lagu sheegay. Lakiin shiiku saasuu wata. Qiyaasu cilluhu waa maxay? Waa waxa asalka iyo faraca waxa isu keena uu cillo yahay. Jiirka iyo bisadda maxaynu isugu keennay? Cilladii tawaafka. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa qiyaasu cilla. Khamriga iyo nabiidka waxaynu isugu keennay labaduba inay wax sarkhaaminayaan, ciladii weeye, iskaarka ciladii weeye. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa qiyaasu cilla. Maa jumica fiihi bayna alasli waalfarci bilcilati nafsiha waxaa la yidhahda qiyaasu cilla baa la yidhahda cinda alusuuliyiin. Qiyaasu dilaala waa maxay? Huwa alistidlaalu, waa in la daliishado biaxadi nadiirayn, labadii isu dhigmaya, cala alaakhari ka kale. Wa huwa an takuuna alcilatu, ciladu inay tahay daalatan mid ku tusaysa cala alxukmi xukm, walaa takuunu aan ahaanayn muujibatan mid waajibinaysa lilxukmi xukumka. Shiikhu qiyaasu dilaala wuxuu ka dhigay qiyaas aan xoog badnayn. Oo tusaaluhu waa maxay? Tusaale wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhi qamadidii haddii qamadi lagu iibinayo milan bimil, yadan biyad, sawaaan bisawa ayaa la doonaya. Haddii la kala badiyo kiilo qamadiya oo nooc wanaagsana baa 2 kiilo oo qamadiya lagu bedelanaya, maxay noqonaysa? Xaaraan bay noqonaysa, xaaraan bay noqonaysa. Cillada haddaba qamadida ku sugan ee keentay in la xaaraantinimeeyo haddii la kala badiyo, cilladaasaynu baadhayn. Waxaa suuragala inay tahay in la miiso kayl, waxaa suuragala inay tahay in la miisaamo, waxaa suuragala inay tahay in la quuto oo la kaydsado iyo wixii la mida. Marka markaynu mid qaadanno, mid markaynu qaadanno aynu nahno cilladii waxaynu ka dhignay miisaan, sidaa awgeed wixii la miisaamo bariiskay la mid yihiin. Wixii la miisaamaa, cilladii miisaan baynu ka dhignay, wixii la miisaamaa bariiskay la mid noqonaya, lama kala badin karo oo xaaraan bay noqonaysaa haddii la kala badiyo. Cillada taasaynu ka dhignay. Laakiin cilladaas waxaa meesha taalla cilooyin kaloo suuragala iyaguna inay xukunkan keenayaan. Oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin cilladu taa maahee waa quut iyo iddikhaar wey, in la quuto, la kaydsado. Qaar waxay leeyihiin kada. Marka cillo ka mida haddaad qaadato, lama hubo ilowba ilow sidii dhibkii waalidka loo geysta markay caddaatay ay xukumka u keenaysay, kani u keeni maayo. Waayo dee madaahibtiibaaba ku kala duwan, mid waliba cillu qaat. Marka taasi ma noqonayso ilowba ilow haddii cilladaa la helo, waayo cilladaasi waa cillo aad ku ijtihaaday wey. Cillooyin kalaa jira oo suuragala. Kaa waxaa la yidhaahdaa qiyaas addilaala baa la yidhahda. Marka inagu sidii aynu hadda sheegnay ee usuuliyiintu ay qabeen, qiyaasulcilla waxaa la yidhaahdaa asal iyo farac wixii la isugu keenay cillo, Ciladaasi ama waxay noqonaysaa mid la hubo oo mansuuso ah oo nasku caddeeyey, ama waxay noqonaysaa mid ijtihaadiya oo mustanbata. Waxba qiyaasu cila la isku yidhahdaa sida macruufka ah ee caanka ah. Laakiin shiikhu hadda sidan uu dhigay, sida shiikhu u dhigayna u faham. Qiyaasu dilaala waa qiyaaska ciladiisu ay tahay ijtihaadiga, naskuna ma caddayn, ciladii jeliga ahayd ee xoogga badnaydna ma aha aynu soo tilmaamayno. Kaana qiyaasu dilaala baa la yidhahda. Qiyaasu dilaala maxaa caana oo loo yaqaana? Qiyaasu dilaala waxaa loo yaqaanaa maa jumica fiihi bayna alasli waalfarci bidaliili alcila. Asalka iyo farca waxa meesha la ysugu keenay cilada lafteeda ma ah ee waa wax cilada ku tusaya, ama ha noqdo wax cilada laazima, ama ha noqdo cilada xukumkeedii, ama cilada xukumkeeda raadkii ka sii dhalanayay ha noqdo, waa isku mid. Waxba tafaasiisha idinku dawakhin maayee, hal tusaalaan soo qaadaya oo taa wasfiga mulaasimka ah. Waxaan nidhi sharaabkii la qooshay aan cinabka ahayn waxaa la haleeshiinayaa khamriga. Khamrigu asal ahaan waa sharaabkii cinabka laga sameeyo, khamri isu bedelay. Sharaabadii kale waa tusaale, tusaalahana lama niqaasho, wa ilaa qaacidadu waxay sheegaysaa, nusuustuna sheegaysaa, kullu muskirin khamrun, wax kastoo iskaar laga helay khamri baaba la yidhahda, sharcan khamri baa la yidhahda. Ama qaadkaba ka soo qaad, khamrigii waa xaaraan, waa asalkii. Waxaynu haleeshiinaynaa tusaale ahaan mukhadiraadkii ama qaadkii baynu doonaynaa xukunkii inaynu siino. Cilada aynu labadaas ku waafajinaynaa waa maxay? Waa iskaar, waa in lagu sarkhaamay. Kaa waxaa la yidhahdaa qiyaasu eesh? Qiyaasu cilla baa la yidhahda. Soo lama socotaan? Kaa maxaa la yidhahdaa? Waayo asalkii iyo faracii waxa isu keenay waa maxay? Waa cilada lafteedii, waa cilada lafteedii. Ayib, ciladii baan iska daayay. Waxaan idhi oo aan isugu keenay ciladu wasfi ay leedahay, tilmaan ay leedahay, oo khamriga waxaa lagu yaqaanaa shidda lagu yaqaanaa, kulayl, aysiidh iyo kulayl iyo shiddo iyo ur, waxyaabahaasaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan idhi annabiidu, nabiidku muxaramun, xaaraan weeye, qiyaasan ana uga qiyaas qaadanaya cala alkhamri, waa kii laga sameeyey cinabku, bijaamici shidda, waxa isu keenayna waa kahda iyo kulaylka ka soo kankamaya. Shayguna muskir ma noqonayo ilaa uu shidada iyo kulaylkaa u yeesho, muskir ma noqonayo. Laakiin kulaylkaasi ma ciladiiba mise waa wixii ciladayna tusayey? Wixii ciladayna tusayey. Xilliyadii kulaylaha maraa joogay magaalo aad markaa u kululayd oo dalkeenna ah ayaan joogay. Dabeedna habeen marti baan ku ahaya, habeen walba caagadan sharaabkood dee geela baa lay keenaa. Marka way isgaadhgaadhaan, anoo aan dhammaynba wax ka hadhaan, qaar ba anoo aan cabbinba intaan jiidhay showsarinta hoostooda galay. Isbuuc baan meeshii deganaa qolkii hudheelka. Maalinkii dambaan soo baxay. Markii aan sii baxaya, waa taqaanaa, waa inaad iska jeegaraysaa alaabtaada inaad meesha ka wada guratay. Sariirta hoosteedaan eegay, caagad buuxda oo caanaa baan ka helay. Caagadii baan soo qaaday, ma kala ogin ma tii shalay bay ahayd mise tii isbuuc ka hor bay ahayd. Caagadii halkaa hoose taallay, dhulka taallay. Markaan sidaa u furay, kulaylkii iyo wixii ka soo baxayay aad baan u yaabay. Marka waxaa idhi haddaad cabbi lahayd oo sakhraami lahayd, waa khamri sidiisaa wey, ashidda ashidda. Marka asalkii iyo faracii waxaa la isugu keenay waa maxay? Cillada lafteedii ma ah ee waa maxay?
Waa cilada wax ina tusaya. Kaa waxaa la yidhahdaa daliil cila baa la yidhahda. Idan maa jumica fiihi bayna alasli walfarci bidaliil alcila qiyaasu dilaala baa la yidhahdaa. Maa jumica bayna alasli walfarci bialcilati nafsihana maxaa la yidhahdaa? Qiyaasu cila baa la yidhahda. Wa qiyaasu shaba waa maxay? Huwa isagu alfarcu farc wey almutaradidu ku noqnoqonaya bayna aslayni, laba asal ayaa kala jiidanaya. Fayulxaqu waa la haleeshiinaya biakarihima shabahan, ka labada kuu shabihitaan badan yahay u badan yahay baa la haleeshiinaya. Tusaale ahaan waa addoonkii. Addoonku markaynu dhinac ka eegno hadda ma jire, laakiin waa iman karaa gaalada marka lala dagaalamo ee ninkii gaalkaa safka la isugu yimaado ee diinta Ilaahay uu hor istaago, waxa weeye haddii la qabto xaq waxaa loo leeyahay in la addoonsado. Mar haddii la addoonsadana waa milki la leeyahay, waa la iibinayaa, waa la soo iibsanayaa, waa la hibaynayaa, ya waa la isu hibaynaya, waa la dardaarmaya. Haddaad dhimato waa lagaa dhaxlaya, waalidkaa hadduu lahaa waad ka dhaxlaysaa. Tilmaamaha maxaa leh? Xoolaha leh. Tilmaamaha waxaa iska leh xoolaha. Xaggaa markaynu ka eegno addoonku wuxuu u eg yahay maxay? Dee xoolihii buu shabaha, xoolihii buu shabaha. Waa la iibiyaa, waa la soo iibsadaa, waa la isu hibeeyaa, waa la dhaxlaa. Berigii addoommadu jireen dumarku de siday u kala cajiibsanaayeen, islaanta raalliyadda odageeda ilaalinaysaa waxa weeye intay lacag xoogaa biilka ka ururiso ama lacagteeda gaarka ah bay maalinka Khamiista waxay tagtaa suuqa, inana addoona bay soo xushaa. Waxa weeye habeenka Jimcaha halkay odageeda uga soo geli lahayd iyadu bay inan yaroo caruusada u soo gelisaa oo ay u soo iibisay. Waay dababku da way nagu yaraan lahay hadday aada u soo faafaan. Ya xaggaa marka laga eego waa xoolo, dhinac kale markaynu ka eegno waa addoon, waa mukalaf, salaad baa lagu leeyahay, soom baa lagu leeyahay, waxbaa ka xalaala, waxbaa ka xaaraana. Dhinacaana muxuu ka shabahaa? Bini aadamku ka shabaha. Labadaasaa kala jiidanaya, labada kuu u badan yahay baa xukunkiisa la siinaya, kuu u badan yahay ayaa xukunkiisa la siinaya. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida addoonku wax ma milkiya mise ma milkiyo? Xoolo ma yeesha mise ma yeesho? Haddii la yidhaahdo isagiibaaba xoola ah, hadda ugama jeedno xoolihii aan isku caayayna, ugama jeedne war xoolaa tahay maahe, yacni waa xoolo dhaba la iibinayo. Haddii la yidhaahdo waa hanti, waa xoolo, haddii la yidhaahdo addoonkaas neefkii adhiga ah ee aad haysatay ma waxbuu milkiya? Ya haddii xitaa neefkaa wax la siiyo wax ayaa iskale, ninkii neefka lahaa sooma ayaa iskale. Marka dhinaca marka laga eego waxba ma milkiyo. Haddii la yidhaahdo waa qof mukalafa oo Ilaahay kalifay oo salaaddii laga doonayana, xaggaa markaynu ka eegno wax ma milkinaya mise ma milkinayo? Waxba milkinaya. Ka waxaa la yidhahdaa qiyaasu eesh? Qiyaasu shabah baa la yidhahda, qiyaas ashabah ayaa la yidhahda. Shiikhu wuxuu uhi wa min shardi alfarci, farca shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna munaasiban lilasli, asalka inuu munaasib u yahay oo u waafaqsan yahay fii ma yujmacu bihi baynahuma lilxukmi, waxa la isugu kulminaya isaga iyo xukumka. Oo bimacnaa asalku hadduu xaaraan sheegayo isaguna waa in xaaraan u noqdaa. Sax maaha in la yidhahdo asalku waa xaaraan, isaga ha laga khafiifiyo, waa farac, waa makruuh in la yidhaahdo. Asalku waajib buu sheegayaa, faracan aynu sunno ka dhigno. Waa in asalka iyo faracu ay isku mid yihiin xagga cilada, waa inay ka siman yihiin. Bisadu waa inugu dawaaftaa, jiirkuna hee oo inugu dawaafaa. Bisadu waa daahir, jiirkuna waa daahir. Waa inay munaasib isu yihiin asalka iyo faracu. Ayib, wa min shari alasli, asalka shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu yahay aabitan mid sugan Bidaliilin, daliil mid ku sugan, muttafaqin calayhi bayna alkhasmayn, labada doodaya ay isku waafaqsan yihiin. Shuruudda asalka waxaa ka mida inuu asalku horta daliil ku sugnaado. Daliilkaasina waxaa shardiya hadday meesha joogaan laba doodaya wax isu daliishanaya inay isku waafaqsan yihiin daliilka asalka, inay isku waafaqsan yihiin. Tusaale ahaan, haragga meytida ayaa xambaligii wuxuu doonaya, xambaligii wuxuu aaminsan yahay baktiga haraggiisa inaan la magdiyin, haddii la magdiyana inaanu tahaaroobin oo aan waxba faa'iidaynayn ayaa aaminsan yihiin. Marka shaaficiyada waxay aaminsan yihiin haragga baktigu inuu aqbalayo magdi oo daahiroobayo, laakiin ka aygu aanu daahiroobin, ka aygu hee aanu daahiroobin. Shaaficiyaday ku yaqaaneen. Laakiin xanabiladu waxay leeyihiin dhammaantood ma aqbalayaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin xataa ka aygu uu aqbalaya. Shaaficiyaday ka sii daran yihiin oo haraggii ayga haddii la magdiyo, la nadiifiyo, waa la isticmaalaya bay leeyihiin. Marka xambaligii iyo xanafigii baa isu yimi. Xambaligii baa wuxuu doonayaa daliil inuu u doonto xanafiga. Dabeedna wuxuu yihi: jildu lmaytati najis, haragga maytadu waa bakti, laa yadhuru bidibaaq, in la magdiyo daahir ku noqon maayo, ka jildi lkalbi, sida haragga ayga oo kale. Hadduu ninku shaafici noqon lahaa, shaaficigu wuxuu odhan lahaa haa, haragga aygu ma aqbalo, sax bay u noqon lahay. Laakiin ninkuu hadda la hadlaya waa xanafi, waxa uu daliishanayaa aygu magdi ma aqbalo, sidaa awgeed baktiga kalena ma aqbalaya magdi. Markuu xambaligu xanafiga sidaa uu ku yidhaahdo, maxaa loogu jawaabaya? Xanafigu wuxuu ugu jawaabayaa: oo horta kanaad asalka ka dhigatay ee aad wax ka dhalinayso ee ah haragga aygu ma aqbalaya magdi, kaasaabaan kugu haystaa. Haragga ayga laftiisa waa la magdinaya oo waa daahiroobay. Markaa dee xambaligii meesha waa ka baxaya, qowlkiisa waa dumaya. Marka daliilka aad daliishanaysa asalka ah ayaa waxa weeye la eegayaa. Haddii daliilkaa lagula qaatana qiyaasku waa saxiix, haddii lagugu qabsadana daliil kale ayaad uga gudbaysaa. Shuruudda asalka waxaa ka mid ah an yakuuna haabitan, inuu ku sugnaado bidaliilin, daliil muttafaqin calayhi bayna alkhasmayn. Wa min shar alcilati waxaa ka mida an tatarida fii macluulaatiha, inay ku sugnaato waxyaabihii lagu cilaynayay. Falaa tantaqida, waa inaanay burin, lafdan walaa macnan labadaba, oo bimacnaa aanay jabin ciladii. Maxaa looga jeedaa? Shayga haddii la cileeyo, ciladii waa in mar walba oo cilada la helo xukumka waa in la hela. Somaydan maqal alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Haddii awaafkii la helo, maxaa la helaya? Ahaaradii baa la helaya. Haddii xayawaankii uu awaafi waayana, nijaasuu noqonaya. Asalku waa sidaas, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Laakiin meel haddaynu ciladii ka helno, xukumkiina la waayo, ciladaas way jabtay bay leeyihin. Marka waa inaanay jabin. Tusaale ahaan, alqatlu alcamdu alcudwaan, dilka badheedhka ah ee xadgudubka ah, maxaa ka dhalanaya? Qisaas baa ka dhalanaysa. Marka alqatlu alcamdu alcudwaan, dilkaasi qisaas baa ka dhalata. Xukumku waa qisaas, ciladuna waa alqatlu alcamd alcudwaan. Nin baa kuu yimo, wuxuu yidhi ciladaasi way buraysaa, way jabantahay. Sababtu waa maxay? Waxaan soo ogaaday qof sameeyey dil badheeda oo welibana xadguduba oo aan la dilayn baan hayaa, mamnuucay tahay in la dilo. Ma jirta mise ma jirto? Ya ma jira qof badheer wax u dilay, xaqdarro wax ku dilay, haddana aan la dilay? Ya ha addoonka waa la dilaya. Waa waalidka. Waalidka lama dilo. Aabbaha hadduu walaalkaasi badheeda oo xadguduba shan xabadood uu ku dhufto, loo dili maayo.
Dilkii ma la helo, badheerhkiina ma la helo, xadgudubkiina ma la helo. Maxaa la doonaya in la helo? Qisaas. Qisaasti meesha way ka baxday. Marka ciladu ma jabaysaa? Shiikhu wuxuu leeya waa inaanay jabin, laakiin waxaa la eegaya maxay u jabtay. Hadda kanoo kale waxaa la odhanayaa qisaas buu keeni lahaa, laakiin aabbanimada ayaa diiday in la qisaaso. Waxaa jira wax diidaya xukumku inuu yimaado, kaasoo kale waa la ogolyahay haddii shardi la waayo ama maanic uu jiro, dhib male bay leeyihiin. Wa min shari alcilati waxaa ka mida an tatarida in laga helo fii macluulaatiha wixii lagu cilaynaya, meel walba in laga helo, meel kastoo laga helo xukunkeeda in laga helo. Falaa tantaqidu lafdan walaa macna. Wa min shari alxukmi waxaa ka mida an yakuuna inuu noqdo mila alcilati, cilada oo kale, fi nafyi xagga diidmada iyo wlihbaati xagga sugitaanka. Xukumka shuruudiisa waxaa ka mida mar kastoo cilada la helana waa in xukumkii la helaa, mar kastoo cilada la waayana waa in xukumkii waxa weeye la waayaa. Wlcilatu ciladu hiya iyadu aljaalibatu waa ta keenaysa lilxukmi xukumka, saynu soo arkaynay. Wlxukmu xukumkuna huwa isagu almajluubu, waa ka loo soo jilaabayo lilcilati cilada. Wallahu aclam, wsal allah waslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.